Ku dhawaad 40 qoys oo ah dadka danyarta ah ee haysta carruurta agoomaha iyo sidoo kale waayeelo la ildaran xanuuno kala duwan ayaa waxaa maanta xarunta Daryeel Agoon ee magaalada Jowhar lagu qaybiyey deeq raashin oo isugu jiro bur, bariis, sokor, saliid, baasto iyo timir, taasoo lagu talagalay in ay ku anfuraan. Waxaana deeqdan raashinka iska kaashaday walaalaha Daryeel Agoon iyo dad muxsanaad oo khayrka jecel. Sheekh Cabdulle Culo oo ka mid ah culimadiinka magaalada Jowhar ayaa ugu horeyn u mahadceliyay dadkii soo baxsaday deeqdan raashinka, isagoona sidoo kale ugu duceeyay inuu Eebbe ka abaalmariyo wixii ay soo baxsadeen.
Alxamdulilah, kheyrkan wuxuu Ilaahay siiyey heer Daryeel Agoon. Waxaan ku jirnaa hoolkii weynaay Alla subxaana wa tacaala haweyne ee Daryeel Agoon. Maanta oy taariikhda tahay 24-kii bishii saddexaad 2023-da, waxaa maanta la quudinaa aas Ilaahay u kasay 40 qoys oo hoolkan oo joogto. Waa kuwaan 40 qoys waay ay ka kooban yihiin. Sanadkii saddexaad ayaan maroo haynaa. Alxamdulilaah, nimcadaas Ilaahay wuxuu siiyey heer Daryeel Agoon. Alxamdulilaah, waxaan rajaynaynaa inuu soonkan bashbash iyo barwaaqa Ilaahay nagu dhammeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynay intii deeqdan soo dhiibatay derajadooda derajal culyaa Allah ka dhigo, Daryeel Agoon kor Allah ka dhigo, meel alle meesha joogta Allah ku xafido, maganta alle Allah geliyo, misbaaxdii adduunyatii aakhira Allah ka dhigo, intii xirin degdeg Allah ku soo deeyo, intii magareeshinka lagu dhawaa wixiina waa kuwan Allah u kaso, intii maxkamadda ashoolta Allah u kaso, intii bogta Ilaahu caafi, intii caafimaad qabta Ilaahu u taamyeel, intii guur haysana guur xalaal Ilaahu sii, intii owlaad haysana owlaad xalaal Ilaahu sii, dhulkan gadacoon samawaadka Ilaahu ka aqbal, aamiintaana iyo tamlaag samaa Ilaahu kulmi. Ilaahu maanta jimca waaye, soonqaad waaye, saacatul ijaaba Ilaahu ka dhig. Ilaahu shiiqayna barakeysa, Sheekh Xasan Fanax, isagana Ilaahu kor ka dhig. Ilaahu waalidiintiisa Ilaahay kuma ceebeeyo. Maanta maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah waaye. Waxaa la qaadanaa haaf bur e, haaf bariise, kartoon baaste e, caag saliid e, 2 kiilo oo timir e, rubac sokor e, lixdaas walxaadaa la qaadanaa. Intii intaan bixisay Ilaahu sidkooda janna ka dhig.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah qoysaska danyarta ee maanta loo qaybiyey raashinkani ayaa dhankooda ka mahadceliyey, waxayna yiraahdeen:
Waa nii gadoona afurkan, waa naga farxiseen. Ilaahay adduunya aakhir ilaa aniga farxiyo, jannada fardoos ilaa aniga waraabiyo. Agoonta waa nala qaadeena. Ilaahay muraadkiina muraadka muslim Allah sahlo.
Waxaa noo soo dhiibtay howlkan intaan badar hoyaal noo soo dhiibtay, anjar asxaan Allah siiyo, dibigooda Allah dhaafo iyo dibi waalidkoodba, intay dhaleen baar Allah ugu dhigo, hantay khayr qabto intaan in ka badan albaabka Allah ugu soo geliyo, fiyoobo khayr qabtay ku shaqaystaan Allah siiyo. Ilaahay macalow dembi waalidkood iyo dembigoodana Allah dhaafo, anjar asxaan Allah siiyo, khayr dhammaanayna albaabka Allah ugu soo geliyo. Waana dharjiyaan, waa dharagnay bishii oo hor lahaa badar nala siiyey. Maasha Allah, intaasoo badar ahaan qaato hoynaa fara badan. Lix shay waaye: haaf bariis eh, haaf bur eh, kartoon baaste eh, rubac sokor eh, 2 kiilo baaste oo beri oo timir ahaan qaato hoynaa, caag sili cadooyaha nool dheeraad eh. Alxamdulillah, shukri, waa dharagnay alxamdulillah. Cadow kama dhargo. Ilaahay macalow cadowga ha ka qabto, shaydaan Allah ha ka qabto, duufaanka socdana barkoo Allah ka qaasiiyo.
Anfurkiyaan gadoogni oo maanta bisha 2 tahay. Intii raashinkan soo bixisay oo masaakiintan ku soo kaalmaysay, adduunya aakhira Ilaahay kuma ceebeeya. Jamalna Allah u dhambalo oo khayraad Allah u dhambalo, shar iyo shaydaan Allah ka haayo, intii xun reedooda Allah ku dhigo. Adduunya waaba warta janno waadiga raxma Allah u kaso, warta janno waadiga raxma Allah u kaso. Sidii noogu shafeeceen Ilaahay shafeeciya khayr Allah u soo dejiyo, gurigooda guri jannadaan ka dhigni.
Ugu dambeyn, Sheekh Xasan Fanax oo ah u khidmeeyaha dadka danyarta ayaa waxa uu ka warbixiyey cidda iska kaashadan deeqdan raashinka iyo tirada qoysas ay gaarsiiyeen, wuxuuna sidoo kale dadka wax haysta ugu baaqay in ay ka qayb qaataan anfurinta dadkani masaakiinta ahi.
Intaanu qoys aad u jeedaan waxay ka kooban yihiin 40 qoys ayay ka kooban yihiin. Waxaa maanta ku wareejinayo walaalaha Daryeel Agoon iyo walaalo kale oo muxsiniin iyo muxsinaad ah ee soo raacay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda Allah u saaro.
Waxaan bixinaynaa sanadkii saddexaad ayaan anfurka bixinaynaa. Walaalaha Ilaahay dartiisa noo soo aaminay, Ilaahay subxaana wa tacaala hantidan ee Ilaahay dartiisa usoo dhiibeen, ayagoona na kasaynin noo soo dhiiba, na soo aaminay, Ilahay waxaan ooga baryaa adduunya aakhira Allahu nimceeyo. Maalin Ramadaan rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ninkii afur qof sooman anfuriya, Ilaahay wuxuu sii doonaa qof sooman ajirkiisa oo buuxuu sii doonaa, ajirkaasoo buuxa Allah siiyo. Ajirka bisha Ramadaan Ilaahay asagaa isku khaas yeelay, si gaar ana abaalmarinta u bixinaha oo dhahay Ilaahay abaalmarintooda si gaar Allah u siiyo. Albaabka loo yaqaano Baaburayaan oo dadka saa'imiinta gelayaan, Rabbi subxaana wa tacaala Allah u dooro. Waxay soo bixiyeen hantidoodii ayagoo u baahan ee biilkooda ka soo jareen. Rabbi subxaana wa tacaala fi dunya waalaakhira Allah subxaana wa tacaala nuurkooda Allah adduunya aakhira ku daaqsiiyo. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala dhihi doono nuurkooda ayaa horsoco doono, kuwaas Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaad baxsataan oo wax un ah Ilaahay dartiis u baxsataan, Ilahay agtiisa ka helaysiin oo dhahay, Ilaahay agtooda agtiisa Allah u dhigo. Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: kullu mri'in yadilu fii dilli sadaqatihi. Qof walba wuxuu harsan doonaa sadaqada uu dhiibto harkeeda, harkii janno Allah subxaana wa tacaala oga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala anagana waa noo sakhiray. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddaas ajir ayaan Alla subxaana wa tacaala oga rabnaa. Ilahay mahaddiisa Allah nagu siiyo. Maanta ee tahay maalin jumca ah ee bisha Ramadaan 2 ee tahay ayaa waxaan ka bixinaynaa, sidaa hore u sheegnay, macadka Daryeel Agoon ama dugsiga Daryeel Agoon ayaan anfurkii aan ka bixinaynaa. Walaalihii Ilaahay subxaana wa tacaala ee dhiman ayagana rabo ama doonaya inay anfurka bixiyaan, qaybtan waa qaybtii koowaad. Insha Allahu qaybtii labaad waxaan fursad u sii doonaa qof kasta oo muxsin ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa u baxsanayo. Meeshaan waxaa hortiina fadhiyo hooyo wiilo ah ama maamo wiilo ah iyo aabbo wiilo ah iyo maamo agoomo gacanta ku hayso iyo maamo haddii laga sheekeey aad yaaweysaan oo ilmihii aabbahoodina dhintay, hooyadana ee dhimatay, iida gacanta u taagan, iidana abooto ah, iidana sii xanuunsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan Allah soo deeqo. Walaalaha wax soo dhiibta muraadkooda Allah sahlo, intii xanuunsan xanuunka Allah ka qaado.
Sanad walba marka la soo gaaro bisha sagaalaad hijriyada, walaalaha Daryeel Agoon waxa uu xil iska saaraa sidii uu u quudi lahaa dadka tabaaleysan ee haysta caruurta agoomanka, islamarkaana sidii caruurtaasi ay u anfurin lahaayeen ku dadaala, iyagoona sanadkan uu yahay sanadkii saddexaad ay quudinayaan dadka tabaaleysan ee ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle. Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, Hirshabelle TV, Jowhar.